Baabuur soo raac. Baabuur soo raacaan, walaashay waa dilanahay iri, xalan niman kufsadeen waana dilanahay, Siciid Dhabar ayaa ku jiraan iri. Waxay tiri, adigu warkaas de ka baxid, laba mid soo galay tiri, amba Xamar soo baabuur soo raac, amba gubta imaado, abti gurigiisa tag, abti hooyla dhashaa gubta degan. Bari maalin kadib waa laysoo wacay, imaadaa laydhaha gubta. Waa tegay. Siciid Dhabareygi naftirkiisaa la xiray. Markaan warka u sheega ciddi markii la xiray, maalinaa la xiray, habeenka uu ku baryay xabsigii, subaxdii waaga hadou baryay aa laysu yimid. Markii laysu yimid, ciddiisa iyo ciddayna isu yimideen, wax dhan waa wada mursaday, macnaha labadii odayaal xag labada dhinac odayaashii ay imaadeen. Nin Bagaag la yidhaaho daguuraha aa yimide. Wuxuu dhahay, wiilkan aan la hadla wax yar suga, ayadoo wiilka uu ayuu dhahay, micnaha warka inaan micnaha ciilka uqdadii antiga batan warka ka kala boodee, oo wuxuu dhahay, Deeqo qaladka waa ka galnay, mobeeladii waa hal mobeelo naagtayda siiya maahana, intii kale lixdii kale waa lahaaya, taasna waa ka soo qaada. Maxaa soo hara? Lacagtiina wuxuu yidhi wax yaraan ka isticmaalnay, inta kale waa haynaa. Nimanka kalena waa idiin sheegaa lambaradooda, magacyadoor, oo nimanka kale in lasoo qabta la rabo. Aabagaagi naftirkiisa intana soo ag istaaga oo wuxuu yidhi, ninkan aan la hadlo wax yar isuga. Wiilkii warka wiilkaasu dhahaa oo micnaha Siciidka Dhabarayga oo walaalkay warka u sheegay qaladka oo xiray markaas wiil warka markuu dembigii qirtay, wiilka warkiisa qoraayay, anna warkaygii markaan u sheegay sida falku ugu dhacay, kowda horena warka igu hormarshay iga qoray warkii, wiilkiina warkiisa qoraayay oo ninkan baagana soo ag istaagay oo wuxuu yidhi, wax yar aan la hadlo. Warka si fiican inaan kuu fahansiiyaan rabaa.
Waa rune.
Wuxuu dhahayay, ninkaasa sii dayninuu yidhi. Daymaayo, haddaan deeya shaatigaygan u dhiga. Wallaahi inaana shaati kugu sima maaha uu yidhi, shaati ma shaatigay u dhiga, macna wuxuu ka wadaa qof af Soomaaliyan waa la fahmi karaa, shaqadaydan ka tega ahaan u fahmay aniga haddii oo macnaha.
Shaatigaygaan u dhigaya wuxuu ka wadaa shaqadaydan ka tegayaa.
Saas waay, saasaan u fahmay, macnaha uu ka tirsan yahay dowladda oo asiga askari isku tilmaamayo, taliya isku shaatigaygan u dhigaa, macnaha haddaan ninkan dee shaatigaygan dhigaa.
Waa rune.
Wuxuu yidhi, shaati kuugu simi maaha uu yidhi. Wallaahi yidhi, haddaad daysa inaan shaati kuugu simayn adaan ku xiraa u dhahay wiilkii aan dhahay warqadda qoraay. Hayee uri, daymaay waxay iisoo day ninka aan la hadlay. Xaggoo kale isla istaageen, waxay dhaheen naagtan waraa uun laysku sheeg sheegay. Wuxuu yidhi ninka isoo dhoola caddeeha u yimid, dhoola caddeys waxaa la yidhaha qosol oo micnaha qosolku waa kala yahay, dhoola caddeys oo calashaan waa la fahmi karaa. Oo inta soo fadhiista wuxuu yidhi, gabartan walaashay waay, haye, mobeelada ii heesdhaynad dhahdo, haye, lacagta idaana siisa, haye, 10 nina ii dirsatay, haye, toddobadaa nin iska iibaansaan iri, haye, maadaama nimanka toddoba ay yihiin ay kufsadeen, waa toddoba nin ay sheegayso ayada, toddobada nin ii keen aydaana dhahday, i dhahday aniga waana u keeni maagay, tobankayga nin iisoo dhammaystir ama lacagtayda isii igu haysataa. Warkaas ilaa hadda marka ummaddan u sheega xataa waa yaabtaa, ilaa haddeertaan, ilaa haddeertaan ma dhoweyn. Markaas waxaa xukunka haya markaas adeer Farmaajo. Aa xukunka haya.
Maxaa Tiri habare halkaas way dhaaftay, kool bay soo galay.
Hal mar aan kuugu celiyo kelimadda, ma fahantay? Bagaag inuu yimiday oo uu dhahayay ninkan soo deeya een aan la hadle oo haddaad haddaynin ninkan.
Haddaad daysaan shaatigaygan halkaasaan maraynay, haa.
Haddaan aniga deeyo ninkan, micnaha Bagaagaa dhahayo, haddaan deeyo ninkan shaatigaygan u dhigaa, waxa dhaha Bagaag naftirkiisa.
Waa run.
Markay isla soo hadleen, anigu waxay soo sheegeen ma aqaanee oo ma ag taagnayni, markii ay Bagaag weys ka tagiyey, ninkiyaa na soo ag fadhiistay asoo dhoola caddayhaayo. May fahanta hadda?
Bagaag isaguna waa murursada uun.
Waa mursada, daguura isku yihiin.
Dabuuro wala Bagaag waa dabuuro, haye.
Waa isu yimideen, way isla hadleen. Warkii ninkii Bagaag waa iska tegay, kiyaana soo ag fadhiistay, wuxuu yidhi, walaashay mobeelada iidaana siisay, lacagtana iidaana siisay.
Niman ii dir ii keenay 10 nin, 10 nin ii keenay i dhahday. 10kii nin deeqoy ma xamili kartide, todobadan iska saan dhaha, todobada nin ma rabee, imana deeqdee, 10kayga nin iisoo dhammaystir amba lacagtayda isiya igu haysata iyo mabeeladayda isiya igu haysata.
Hoogayo baay, waxay igu haysataa toddoba nin ima dhaqdee, 10 nin isoo dhamaystir.
Haa, amba mabeeladayda iyo lacagtayda aad iga qaadeen isiiya.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Haye.
Adiga isiiya igu haysta, adaa nimanka kuu dirsada 10ka nine, 10kii nin iisoo dhammaystir amba lacagtayda mabeeladayda isiiya igu haysataa walaashay.
Acuudu billaahi, dadka waxaa ugu sheekanaya manay dad waaweyn ahayn. Haye.
Ninkii waa yaabiye. Abti hooy la dhashay way ag fadhiyaa, wiil habareer dhashay way ag fadhiyaa, adeeryaashii oo qaraabadahay bannaankay fadhiyaan, isla xero Jarmal eh, xero Jarmal waayo meeshaas saas laygu dhaha. Aniga kelimadaas iigu yeertay oo ninka lagu xiray. Kow adeeryaa abti wuxuu yidhi soo istaag Deeqo, saasaan u soo istaagay. Abti kheyr Allah siiya, waa joogyaa, ma dhiman. Adeeryaasho ii geeyey, wuxuu yidhi saanaa jirto, nimanku dembiga waa inkirsan yihiin.
Waaye.
Ninkii dembiga waa inkirsan yahay, nimankii kalena cid soo qabahe uma jeedee, saasaa jirta. Adeeryaal, adinku macnaha talada adinkaa idiin sheega waayo.
Waaye.
Adeeryaashi ka mid ah oo Mursade ah asigana oo aniga igu cid ah, Xuurshow isku nahay ah, wuxuu yidhi Haa, isku nahay ah, wuxuu dhahay
Xuushow. Kuwi bagaagna qolamo ahaa.
Waa daguuro, waa daguuro ninkan.
Daguuro iyo Xuushow.
Waa lees daguuro, daguura leesleeyahay, daguuro.
Waa daguuro iyo Xuushow, maxaynu magac baranay?
macnaha kan adeer
Haye.
Daguuro kow. Qofta Xamar joogtaa qabiil waa barahe habar Xamar, wax qabiil iyo wax dhanoo laysku aragteenba laydinkaga sheekeeya aragteenba habar waa qabiil.
Dilayaaba waa qabiil. Wallaahi waa run.
Aa, wax laysku dilaa, wax laysku kufsaayo waa qabiil.
Waxaan la isku kufsanayaaba waa daguuro iyo xabuush.
Ma jiro Qabiilna aakhira ma jiro habar yaray, qabiil aakhira ma jiro, laakiin shaydaan
Xuusho. Ma jiro habaryar wallaahi.
Haa.
Haye.
Saas markay dhacdo habaryarey, adeeryaashii waxay dhaheen nimankan in la isdilay rabaan, xal kale ma aragnee, gabartina faataxda umarahaynaa, ninkana iska sii daayey.
Waaye.
Ninka sidiyaa lagu daayey.
Haye.
Adeeryaalo waxaan dhahay inay lacagta u dhiiba iyo mobeelada inaan 10 nin iyo dir iyo keen ninkaan aan dhahay oon 7 nin iyo keen waxaad igu yaraysa nimanka aan ku heesdho nimankaan inta la wada waca kulli kutub ha lay marsiiyaan dhaha, kutubka Ilaahay ha lay wada marsiiyo, kutubka ha qabtee.
Marka habaryaro Isagu ma qirsan yahay inuu toddoba nin ku keenay, toddobada ku kufsadeen, ma qirsan yahay?
Maadaama nimanku ay 10 ahaayeen oo 10kii todoba kasoo qabaya, todoba kasoo qabta nimankii alashaan. Nimanku falka markay ugu shanta kale wixii la samey lahayama shan nin oo kufsiga ku ekay habeenkaas, shantii kale ay dhineeday. Gabadhii tooshka ay nagu soo shiday, kheyr Allah siiyee, tooshka ay ka carareen, isdheheen ragaa kolley yimiday, ay carareen nimankii kale ay kun kufsiga samayn macalin kuwii kufsaday ay carareen, mobilkii hore loo qaatay. Shantii ninoo wuxuu ka dhigay todoba nin, 10 nin iyo keenan dhahay ee i dhahday ayada todobadan iibaansaan dhahay lacagtii, maadaama lacag aanan haysan, cishahay markii la dhaafay camal oo adigu cishay la adimo, laakiin salaada lagu jiraan gurigeera ka tegay. Aniga waa lugeeyey, jidka dheeran ku lugeeyo, dayni la u socdo, saan u socdo u socdo, meela iska fiirfiirihayaan, u cararay, u cararay, u cararayay. Mootafee koomaan ka shakiyey, jidkay horuu maree, gadaalay usoo maree, horey u baxee, gadaalay usoo laabee. Markii dambe horteydii isku soo aadisa, nalala igu shiday, indhashareera heeste, indhashareerka intii iska furaan maaga carar asoo wuxuu yiri waa ayadii qabo, eyda eydu dhasho qabo.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Sidii ay igu qabteen dhabaa laysiiyey, jidka waa layga leexiyey, meel duurduuray geeyeen. Todoba markay isticmaasho, hal kalaba dego, halka kala dego, halka kala dego, todoba ay marayso, kan kaloo sideedaadna oo afka iga haayo oo garbasaar aan wadhay inta afka carra iga shubeen, ay igu xireen maradii oo macnaha saanan u qaylin. Aa Ilaahay qadartiis markaas xilligaas 4 saac malay ku qiyaasantahay, anu saacad ma aqaan, laakiin intaan sii socday haddii iyo intaan guriga ka tegay haddii laysku dardar qiyaas ahaan waa 4 saac amba waa 3 saac ay bar qiyaasta.
Haye.
Saas markay dhacday, kan sideedaad waxay rabeen, kan sideedaad wuxuu weliba caaqa jeclay biyo ku wateen, wuxuu yiri wasaqdeer weska dhaqaa ee adinku ka dherga ama waxay idiin dhiman yihiin maya. Kan sideedaad soo rabo inuu micnaha ii galmoodo ay tabliiq ah oo socdaan oo sheekaysayaan ay agtayda soo mareen, culimmadii tooshay shideen.
Culummadaasay ka cabsadeen, waa isii dayeen, waa ka carareen. Culummadii waa soo baxeen, maraday iga fureen, anoo sideyd u xirana istaagay aniga. Biyay isiiyeen, biyaha iska
Ma istaagi kartay adigu? Ma istaagi kartay marka?
Waa dilanaha markaas oo madaxaan si xun uga dilnay, laakiin dil saas ima gaarsiino. Waxay dhaheen waxba waxaan ka dilaynaa maadaama isla
Maya, istaag caadi ma istaagi kartay oo labada lugood dhulka ma dhigi kartay?
Waa nina istaajiyey aniga. Markuu istaajiyey maradii mid kale haddana iga sii fura, wuxuu dhahay biyahan cabsiiya. Biyahay igu shushubeen, wadnaha iga shushubeen, waa i dhaweeyeen, kaamkiiya ii dhaweeyeen. Waxay dhaheen mandhay Ilaahay ha ku caafiyee, nimankan ma taqaanaa? Adeeryaal waa aqaanaa handhaa, khayr Allaadin siiyo. Sida markay dhacday adeeryaashii naftirkoona u tegey, adeerka aabba la dhashana waa u tegey. Saana i haysataan dhihi maagay. Waxaa la dhacdeen ma haysataa? Geeduhu ii warrami maayaan. Culimmadii tabliiqeedoo jidka maraysana dadka kama aqaano. Haddaan aqaani lahaa, adeeryaal waxaad aragteen bal dadkan u sheegaan dhihi lahay, soo maa? Okay, naagtu raadilay degantaan dhahay, waa naag meel degan. Adeeryaalow, saasaa jirto. Mandhay iska dhaaf naagtaas, wax kama ogeyn, naagtuna kufsi kuuma geysan ayadee inaysan ka miireyna qiyaasaha. Waxaan dhaha naagtu kaamira
Ma la dacweeyey adigu? Marna ma dacweysa markaa markan?
Ka hor mar aanan dhaweyn xero Jarmalaan tegay oo kufsigan kufsiga ka horreeye ah. Xero Jarmalaan inta tegaan dhibkaana igu dhaca dhihi maagay. Intaana xero Jarmal teginna kufsi intii igu sameeyeen oon adeer u dacwoodhay. Adeer waxaan dhaha, adeer, wiilashan islaameed waaba dad islaameedaan dhoo mursan noogama sukeeyaan, laakiin adeero walaalkay wuxuu nimanka igu dalbado, igu kufsado aan ka rabaa, waa yaabana. Wacow yidhi, waa wacay, waa noo yimiday. Gaalayay gaaladu iska dhasho uu yidhi, xaad mawlida i kufsadaya xay hetay meelo ugu kufsadayna mana ugu dara, xaad igu tiraa gaalay gaaladu dhasho. War waalidkay gaalaha dhihinaa idhi, gaal adaa ka darano. Waxaa idhi adoo muslimnimo sheegaa oo dugsi joogtid oo waxaa idhi qur-aan Ilaahay ayaan aqraa dhehaysid, aadna gaal ka daran tahayaan dhah. Saa maxaa dhacayaan idhi, asoo sii dhahayeeba intay la dhigo geedaha oo dababka lagu shido, qoryo kamid oo geedaha lagasoo guro, ula ula camalo ulka soo qabsado, ushi i raacsiyo u raacsiyo, waa istaaga. Adeerka waa ka ag istaagay, taasoo intii igu dhuftay oo faruurtan hoos jaf u tiri. Fiidowgaas xataa gabaraa hayso oo layga dubo, markaas waa idinsoo diri karaa haddii loo baahdo.
Fiidiyowga gaba ma haysaa fiidiyowga?
Fiidowgaas oo faruurtayda go'doon dhiig baxay oo anoo dhiig baxay ay waxay dheheen adeer, aniga adeerkay aabbahay la dhashay wiilkow dhalay waa yahay, laakiin adeer dhib iima geysane, wiilkana waa shaydaane. Waxaad yeelaysaan adinku dowlad ma tihiino haa ii jaraxeeta rufaatu nag waa la diiday. Wiil oo abgaala khayr Allah siiyo eedda dhashaa iigu yimida meeshii, warkiyow meesha iga aqoonsada u naxiyey cunugii. Wuxuu yiri deeqoy xaa kugu dhaca? Wareedha waa dilanahaa yidhi, waana lay kufsadaan, waana dilana. Ee waxaad yeelahan dhan nimankan igala hadal, rufeetaa ii jaraan, walaalkeeyaa i dilay leedahay. Yaa war walaal walaalmaa meesha taal, meesha sharciyaa yaal soomaan, dadka shacabka oo loo adeegaan ka mid ah. War rufeetada iyo jara, mana hadli karo dhiiga hal mar haddaan hadla oo asaan saas xeetay garbasaar inta jalba ka rogdhaan saas u haya, asaan dhiig baxa. War rufeeta iyo jara, war wiilkan xataa iga mas-uula igu dhiiba, war warqadda asiga igu dhiiba, asaa baabuur wata hay wade. Nag waa la diiday. Soo baxuu yidhi, gurigiisa u geeyey. Khayr Allah siiye gabartii ou qabo wuxuu dhaha gabartaan nafta u celi, waxay cunto sii, biyana usoo shub, ha qubaysatee. Walaalkay waxaa hadda dhawaan soo qubaystaa, khayr Allah ku siiyo. Waxaad yeelaysaa meel hoose qabooba tag, waxay qabooba ha loo raadiyo bis. Subaxdii dambaa lay waday xero Jarmalaan tegi maagne. Adeerka weliba naxariista igu jirta, wiilka adeer dhalay lambarkiisa magaciisa intaanan sheegina nimanku ugu daro, niman kamidaan laba nin sheegay magacyadii lambaradii sheegi maagay. Kan adeerna ku daraa lay dhahay. Hayahan dhah ku dari maa, asigoo ha ii dambeeye, cadowgan kale ugu soo beegsadaan iska celihaa, meel iska saara. Okay, haye sheeg lambarada magacyadood. Waa sheeg. Rufeetadiyaa lay jar, isbitaal Madiinaan teg, wixii dhibka igu dhacaan sheeg. Waxay dhaheen afka raajiya ma haynee, iska baxo isbitaal tag, micnaha isbitaal Masaarida tag oo Digfeer agteer ku taal, taasaa raqiisan maadaama qof daruufaysan aad tahay. Nin cadaana ha dhahay, anugu afkiisa ma aqaan. Wiil u turjubaanaya iyo gabar oo u turjubaanaysa waxay dhaheen, wuxuu ku dhahay wiilkan maamada isbitaal hadda ma hayno, isbitaal Masaarida tag, adigoo $15 camalka banbaxayso ha tagto. Okay, masaaradiyaan tegay, waxaan dhahaa dhibkaana ay haysto, ayay lambarka iska tuur lacagtiisa. Waa is saareen, waxay dhaheen ilkahan xoogaay waa luladay leeyihiin, in afka la buufiyo. Wiilkaas cadaankan waxaan ka hilmaamay, khayr Allah siiye, walaxow halkaas iga saara kabaabyo camal ah, xanuunkii dhammaa sida nafis uga helay.
Waa naxye xataa asoo caddaan ah, Ilaahay khayr ha siiye, oo bartaas inta taabto wuxuu yidhi, "No, no, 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 no." Yaa asoo waxaan arkay wiil ninkii caddaanka oo ilimayhay, asoo maanta walaalkeeya ee macallin dugsi ah ee waalidiintaas ilmaha inta usoo dirsadaan inuu Qur-aan u barayo u qabaan na waa ajaran yihiin. Asigana Ilaahayna beenuu ka sheegay, waa igu xadgudubiyey, uqubi waa iga galay. Marka saas waa ka dacwo markaa idin wadee, waxba lagama qaban. Ninaa noola soo diray, waxay la dhahay adeer wuxuu dhahay, "Gabartayda halay keeno, hadday dilantaana anaa daaweysaa, hadday jabantaana anaa kaba haaye." Okay, adeerkii adeeryaashi waa i wadeen, adeerkii kale ii geeyeen oo aabala dhasho oo saxda ahay. Okay, kii waa loo wacay Mawlid, dad kalaa yimideen. Waxaa la yidhi, "Kufsiga meeshaan ku kufsanana ha caddayso." Mawlidaa dhaha, "Lacagta meesha iigu dhiibatan ha caddayso." War adeero, waxay ahayd adiga waalidaad ahayd, waana ogeed shalay laba maraan kufsi iyo dil kuu sheegan adeer. Tookadii saddexaad waxaa idhi, "Adeer, agtaada laygu dilay. Adeerow, aniga aabbahay waa dhintay. Adeerow, waxaan dhahay aniga aabbahii waalidkii labaad adiga waaye. Adeerow, waxaan dhahay wiilkan waxay ahayd warkiisa runso ambaha runsan, laakiin dhibkan i heestaan kuu sheegay. Adeerow, waxaan dhahay Mawlid waa walaalkay, waa dhaafi karaa, laakiin nimanka kale in layla qabto oo layla xirxiro, sharciga lay marsiiyaan rabaa." Maya, raggaana waa soo sirtay. Mawlidna markuu ku dilaya kuleetigaad ka qabatay, kuleetiga gadaalow jiraahe, kuleeti aniga gadaashi nin aniga.